Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qubanaha warbixinada. Maanta waxaynu inii haynaa laba warbixin oo aada iyo aada cajiib u ah. Warbixinta koowaad haddii aynu ku hormaro, gabar korontada xaafadda dhan u damin jirtay si ay si qarsoodi ah ula kulanto jeceylkeeda ama saaxiibkeeda. Waagii shukaansiga aa ku jirtay ee makiinadaha cajiinka, maxay ahayd waxyaabihii aa soo sameysay oo aad ku xasuusato shukaansigaagii bilowga ahaa?
Gabar da-yar oo ku nool gobolkaas Bihaar ee dalka Hindiya ayaa mar walba dami jirtay korontada xaafadda. Waxaa la ogaaday gabadhan yar ee la yiraahdo Priti Kumari oo degan xaafadaas in ay habeen walba u damin jirtay korontada si ay ula kulanto saaxiibkeeda, weliba iyadoo diideyso in la arko qofkaasi kala dhexeeya xiriirka. Dadka xaafadda ayaa waxay la darseen xaalad aan horay uga dhici jirin xaafadooda, weliba ayagoo habeen walbo waqti cayiman ay ka tagto korontada. Mugdiga badan ayaa wuxuu faa-iido u noqdaa tuugada, ayagoo u cawday waaxda korontada balse aynan ka helin war qanciya. Sidaasi darteed qofna ma ogeyn shaqaalaha shirkadda iyo dadkaba ilaa habeen kamida habeenkii uu jacaylkii qarsoodiga ahaa uu fashilmi doono. Ma ahan markii koowaad uu dalka Hindiya ka dhaco sheekadan oo kale. Sanadkii hore sidan oo kale wiil ayaa u damin jiray korontada, weliba isagoo doonayo inuu si qarsoodiya ula kulmo gabadhaas. Maxay tahay sababta ku kalifaysa ayagoo sameyn kara wax kale in ay damiyaan korontada?
Warbixinta labaad aynii heenin waxay tahay qiimaha dumarka ay siisay diinteena Islaamka iyo qayimka aynu ku leenahay diinta. Waxaa soo badanaya gabdhaha lagu magacaabo feminist amaba dumarka dumarka kale taageero. Qiimaha dumarka uu Ilaahay siiyey aada ayay u weyn tahay baaxad ahaan, waana ka sareynaa ragga markii la eego dhanka diinta, oo dhinac walba Ilaahay uu noogu naxariistay. Murug iyo dhibaato oo dhanna waa nagala ilaaliyey. Suurad ka mid ah suuradaha Qur-aanka ayaa nagula xusay oo Suuratu Nisaa ah. Haddaba sidee lagaaga dhaadhiciyaa in qiimo aadan lahayn oo lagugu sheegaa inaad qiimo isku yeesho aduu Ilaahay ku karaameeyey oo ku qiimeeyey? Gabadha marka ay dhalato, aabihii ay u dhalatay waxay u fureysaa mid ka mid ah albaabada jannada. Nabiga salawaatullaahi calayhi wasalam waxa uu xadiis lagu wariyey, waxaa lagu sheegay in ninkii saddex gabdhood koriyaa oo si wanaagsan u koriyo, u tarbiyeeyo, inuu jannada galayo. Bal ka waran haddii waalidkaaga adi daraada ay janno kugu galayaan, ma qiimo ayaa kuu dhiman? Gabadha markii la guursado oo ay reer yeelato, waxay dhammaystirtaa oo kaamil yeeshaa diinta ninkeeda, iyadoo guurku guud ahaan uu yahay markii qofku uu guursado nisfu diin, adigoo kala bar diintaada dhammaystiray. Miyaan ilownay in Suuratu Nisaa ay Qur-aanka ku jirto oo suurad dhan nagula xusay? Qiimo miyaa inoo yar ayay kula tahay? Ugu dambeyntii, gabadha markii ay hooyo noqoto, jannada lugaheeda hoosteeda ayay taalaa, oo ubadkeeda mar walba waxay ku dadaalayaan si ay waalidkeed hooyadood uga duceysan lahaayeen si ay janno u helaan. Bal ayadana ka waran arrinkaasi? Maxaa niyadaada ku jira oo ku saabsan hooyanimada iyo qiimaha diinteena ayna siisay? Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo kulanti dambe oo xiiso leh.